بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وإمامنا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa weeye caawa muxaadaradeenna ama hadalkan aynu halka ka jeedin doonaa waxuu ku saabsan yahay mawduuca uu carabaabay Mahdi ee magaalnimada ama bandardegidda iyo islaamka, diin alislaamka. Marka sideedaba magaalo degga ama bandargelidda marka laga hadlayo waa shay ku xidhan mawduuc aynu hore dhowr goor uga hadalnay oo ah waxaa la dhahda ilbaxnimada iyo xadaaradda. Waayo ilbaxnimada iyo xadaaradda, civilization, intuba waxay dhabarka ku hayaan, luqooyinku ka kala bedelnaadeen ama ha kala duwanaadeene, waa magaalo iyo bender. Meelaan magaalo ahayn xadaarad ama ilbaxnimo ama civilization ka asaasmi maayo, kana haanan qaadi maayo. Sidee baa haddaba insaanka ama ibni aadamku uu u reer magaaloobay ama benderdeg u noqday? Waa su-aal ilaa maalintii Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahay uu ku uumay ee u soo dejiyey dhulkan ilaa maanta in badan la isweydiiyo. Waxaana iminka wakhtigan aynu marayno ee qarniga 21aad iminka lagu jiro, laba fikradood unbaa, ma garanaysaa, la kala qabaa ama la kala haystaa. Fikraddi waxa weeye fikraddan lagu tilmaamo waxaan la idhahdo yacni bilowga meel hoose ka soo bilaabmaya ee sidaa kor u soo kacaya, sida usoo hana qaadaya ilaa uu soo gaadhayo meel yacni insaanku ama ibni aadamku uu dhowrkeeda yahay. Waxaan la dhahdo evolution ama atatawur ay leeyihiin reer galbeedku. Ibni aadamku kamuu duwanayn xayawaanaadka kale, oo weliba waxay isxigaanoo, ma garanaysaa, abtirsiinyo ama, ma garanaysaa, asal uu ka dhexeeya daayeerka iyo inta la tafiirta ah. Dabeedna markii daayeerku uu ku hadhay dhirta ee ibni aadamku uu soo degay, dhulka uu soo degay, ayuu markaa bilaabay inuu maaragtay nolol marba heer maraysay, mar meel isugu imanayo midhaha guranayey, mar wax ugaadhsanayey, markii dambe inuu beerto iyo wax isku dayey, halkaa dabeedna uu ka soo, ma garanaysaa, hana qaaday. Taasi waa fikrad ay qabaan dadka aan Ilaahay rumaysnayn eele waxaani by chance way iska yimaadeen, dabeedna saasay sidii maalinba wax ugu kordhayeen oo maalinba yacni nooluhu uu la eeganayay halka anfacaysa iyo halka yani waxyeelada ugu jirto. Taa laakiin waxaa ka duwan fikirkan dee xaqiiqiga ah oo ah kownkani inuu leeyahay Rabbi abuuray, ugu talagalay inuu jiro, marka dambena isagu u hadhaya oo keligii soo hadhaya siduu weligiiba keligii u jiray. Marka nabiyuna abuna Aadam calayhi salaam, yani markii ugu horreysay intaan dhulkan loo soo dejin, isaga iyo Xawa jannaday ku noolaayeen. Wayaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Jannaduna marka la eego dee yacni ma aynu arag, Ilaahay baynu ka baryaynaa inay noqoto halka aynu ku nagaan doono iyo rugta aynu aayatiinkeenu ahaan doono. Laakiin Yacni marka la eego samayskeeda iyo waxa ay tahay, waxaa iminka magaalooyin dunida ka dhisan iyo isgaadhsiin iyo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo maxaan ku dhadayay gaadiid iyo safar dunida aada la ashqaraarayso, marka la barbar dhigo waxay iska noqonaysaa waxaan waxba ahayn. Sidaa daraaddeed Aadam oo janno soo arkay iyo Xawaa markii dhulkan la keenay, qulna hbitaa minha, ka dega oo dhulka u daadega la yidhi, waxay ahaayeen dad soo arkay waxaan cidina arag. Halkaas ayaa markaa laga uu ka bilaabaya marka horeba yacni dareenkan ah in la dego, in bender la yeesho, in wax la magaaleeyo. Marka ibni aadamkuna sidiisaba intii uu ku uumanaa dunidan, ama ha noqdo mid uu dhaadayo oo uu og yahay dareen uu dhaadayo uu og yahay, ama mid aanu dhaadayn ee ku talaalal ku abuuranba ha ka ahaatee, mar walba kama madhna dadaalkiisa iyo noloshan sida uu magaranaysaa wax uga qabanayo. Jannadaa mar la soo arkay ee asalkii hore abuuna Aadam iyo umana Xawa ay joogi jireen wax la mida ama u eg inuu dunidan ka sameeyo inta uu joogo. Marka taa daraaddeed ayaa mar walba waxaad arkaysaa in degsiimada sida loo degayaa ee bender loo gelayaa ee magaalooyin loo sameynaya ay mar walba ka badan tahay oo ka xoog badan tahay miyidega. Way adag tahay iyadoo dee yani wax masaa'ibihi dhacaan mooyaane magaalo laga guurayo oo miyi loo baxayo, laakiin intaa waad arkaysa waa lagu soo kordhayaa magaalada. Dadka baadiyaha, inkastoo dee iminka baadiya cid ku hadhayba dunida kale ay yar tahay oo meel walba yacni ta'siirtii raadkii magaaladu uu tegey, haddana innaga oo kale markaa Soomaalida dee 50 sannadood ka hor dadkii miyiga joogay iyo dadka magaalada joogay aad bay u kala badneen, laakiin iminka way soo yaraanaysaa. Intaa magaala lagu soo gurmaya waa basarkeeda iyo ma lahaya iyo sida magaranaysa loo degayo iyo sida lagu noolaanayo waa baab kale, laakiin mar walba dareenkaa soo jiidanaya in la dego oo bender iyo magaalo lagu dambeeyo ayaa ka xoog badan ka magaalooyinka laga baxayo ee miyi iyo baadiye loo noqonayo. Waxaana aada moodaa taariikhda marka la eego sooyaalka adduunyada inta aynu ka hayno ama ka ognahay, had iyo jeer Rabbuna subxaana wa tacaala dadka risaaladuhu ay gaadhayaan iyo dadka yani ay la hadlayaan iyo dadka ambiyadu ay wacdiyayaan ama nubuwadda iyo risaaladda howlaheeda gaadhsiinayaan waa dad bender u badan ama negaansho ku jira. Nebi yacni magaalo isagoo jooga baadiye loo diray ma jiro, laakiin risaaladda loo dhiibay ayaa magaalooyinka intay ka tagto miyiga iyo baadiyaha gaadha. Waxaanad arkaysaa yacni rasuullada oo dhan calayhim asalaatu wasalaam mar walba meesha ay ka soo baxayeen iyo halka yacni loogu dhiibayey waxyiga iyo halkay ku guddoomayeen risaaladda ay dadka gaadhsiinayaan waxayd magaalo ama dhul bender ah. Waxaa Qur'aanka ku badan qura, ahlulqura, aw amina ahlulqura an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Marka aayadahay ka mid yihiin qarya iyo madiina waa laba yani odhaahood ama laba lafdi oo in badan ku soo noqnoqda Qur'aanka Kariimka ah, waana isku macne. Inkasta oo markan dambe casriga kan yani marka Carabida laga hadlayo Magaalooyinka yaryar ama tuulooyinkana la dhahdo waa qaryad, qarya. Magaalooyinka waaweyn na la yidhaahdo waa madiina, laakiin waa isku macne, waa meel la degay, lagu soo ururay, dadka ku noole ay yacni nolol halkaa qaayibtay oo ogolaatay ay leeyihiin. Waxaa markaa aad arkaysaa in badan yacni aayadaha Qur'aanka Kariimka ah almadiina ayaa soo noqnoqonaysa. Yacni maalan marka ee Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa laga warramayo, yani waqaalat niswatun fi lmadiina imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha can nafsi. Dumar baa ku sheekaystay magaalada jooga almadiina, oo halkaa Nebi Yuusuf calayhi salaam uu tegey markii walaaladii ay ceelka ku rideen kadib ee safarka socotadii ay soo qaadeen Masar keenanay iibiyeen. Meesha uu joogay waxay ahayd Madiina. Waxaaba ka mid a maalan Masar magaalo keliya mene, marmar lafdiga madaa'in, magaalooyin baad maqlaysaa Qur'aanka Ilaahay ku xusay. Marka ay leeyihiin Fircoon aayaadkii Ilaahay Nebi Muuse u soo dhiibay iyo mucjizaadkii sida laga yeelaya, markuu Fircoon la tashaday kabinetkiisa ama dadkii magaranaysa dowladdiisa arkaanta u ahaa, ay leeyihiin wabcad fi lmadaa'ini xaashiriina ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Magaalooyinka oo dhan dad u dir soo kormeero, cagta soo mariya oo kuu keena bikulli saxaarin caliim, saaxir oo dhan raggii aqoonta u lahaa sixirka. Marka waad arkaysaa waa Nebi Yuusuf, waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim asalaam. Yacni Nebi Shucayb marka laga hadlayo waa sidaasi leeg. Thamuud qolada la odhan jiray bender bay deganaayeen, dad bay ahaayeen xataa civil engineering, dhismaha cimaaradda aada ugu hore maray. Wayanxituuna min aljibaali buyuutan, buuraha intay qoraan oo xordaan ayay ka samayn jireen aqalo. Marka magaaladaas Nebi Saalix loo diray Thamuud ay deganaayeen, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard, sagaal nin oo ba'an oo yacni dhulka fasaad iyo inay wax bi'iyaan oo ku durduriyaan mooyaane aan marnaba wax wanaaga keenayn ayaa jiray. Waxaa ka daran Caad nimanka la odhan jiray oo Nebi Huud loo soo diray. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Yacni Caad waxa ay sameeyeen ama suuro geliyeen magaalo la odhan jiray Iram, Irama daati alcimaad, tii kaabadaha iyo tiirarka lahayd, alatii lam yukhlaq milaha fi lbilaad, oo magaalo la mid ah aan adduunka meel laba laga dhisin. Iminka muddo dhowr iyo toban sannadood laga joogo, satellite kan dee meeraha samada Maraykanku leeyahay ayaa arkay, wuxuu yani sahamiyey dhulka hoostiisa magaalo degtay. Way sii weyneeyeen, magnification bay ku sameeyeen qalabkii ay magaranaysaa ku eegayeen. Dabeedna waxa u soo baxday waa halkaa ay iska qabsadaan yani Yemanta Xadramowt iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, buqcad halkaa u dhexaysa waa halka yani Alaxqaaf yani Qur-aanku ku tilmaamay, wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Waxaa loogu tegay markii la baadhay yani dhismayaal horena aan loo arag, wixii yani raad yaallay ee hore.
Maantana dhismayaashan macaa kuwan la leeyahay skyscraperskan dee samada u baxaya 30 30ka iyo 20 120ka dabaqa isdul saaran ee New York iyo waxaasoo dhan ba yidhi fadhiista. Kaabado wareegsan oo dhumucdooda intay leegyihiin iyo sida loo dhisay aan la garanayn xitaa sida loo dhisay, halkeedii baa lagu daayey. Marka waa taa Irama daat alcimaad, waa bender yacni ismaqlay oo waxaan oo dhanba ka horeeya. Nebi Huud baa loo soo diray. Marka had iyo jeer risaaladaha meelaha Ilaahay ambiyada iyo rususha u dirayey ama ay ka soo baxayeen waxay aan dhul la degan yahay, magaalooyina bender ah, mujtamac yacni hore maray ay degan yihiin marka xagga adduunyada laga eego. Markaynu markaa usoo noqono maanta, taasi waa yani taariikhiyan in ambiyada oo dhammi mucdamu iyo rusushu dhul la degan yahay oo sedentary, magaalaysan ama bendaroobay loo soo diri jiray. Khaatamu alambiyaa warusul Sayiduna Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa Ilaahay yidhi: wa arsalnaaka linnaasi kaafatan, adduunyada oo dhan baanu kuu soo diray inaad gaadhsiiso risaaladda iyo waxaanu kuu dhiibnay. Dal keliya iyo dad keliya iyo jinsi keliya ama qurun keliya iyo wakti kooban iyo kuma koobna, ilaa qiyaamaha waa mid soconaysa. Haddii laga gaabiyayo oo dee la gaadhsiin kari waayo, haddii lagu kari waayo oo ay maqli waayaan dadka risaaladda la gaadhsiinaya ummadaha kale, waa halkeeda taas. Taasaa markaa ka dhigaysa universality, waa wax yani risaalad iyo fariin Ilaahay ugu talagalay adduunyada oo dhan inay gaadho. Taasaa markaa islaamkii ka dhigaysa in uu noqdo mar walba diin magaalo, oo waxyaabaha la yaab kale ee la socda diin islaamka marka laga yimaado de yani Ilaahay in loo qoro ilaahnimo, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam nebinimo iyo rasuulnimo loo qoro, la qaato shacaa'ir alislaam iyo caqiidadiisa oo ay gaadho dadka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markhaatimadoonta ah ee la arkayo lana arkay, meel alliyaale meeshii diin islaamku gaadha way magaaloobaysa, way magaaloobaysa. Haddii markii hore ay magaalooyin lahaydna, magaalooyinkaasi waxay noqonayaan kuwo kasii horumarsan intii ay markii hore joogeen. Marka dambe waa laga yaabaa de alcajz albashari, ibni aadam baynu nahay, meel baynu wax gaadhsiin karaa, markaa inta badan kuma hayn karo. Sidaa daradeed ba laga yaabaa in markaas dib loo soo simbiri dhexdo, laakiin qolo kale oo ibni aadamka ayay halkii kasii qaado. Waxaa markaa iyana dee inoo cad, Sayidina Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ku dhashay Maka oo magaalaha, halkaasaa waxyiguu kusoo degay, halkaasaa diin islaamka yacni asaaskiisii hore iyo dacwadda iyo gaadhsiinta dadka uu dhibaato aan yarayn iyo xadaafiir badan loo soo maray. 13 sannadood wuu joogay Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Markii dambe markaa yacni Maka uu hayn kari waayey, dacwaddiina la arkay inay u baahan tahay in la diga rogto, meel kale loo kaco. Yacni muu odhan Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam dee miyi baanu la baxayaa dacwadda. Magaalo kale ayaa Ilaahay u gartay oo ah Almadiina Almunawara oo Yathrib la odhan jiray. Waxaa markaa ay kutusaysaa in mar walba magaalnimada iyo bendergalka iyo hawl magaalo iyo diin islaamku ay feedha isku hayaan, wada socdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa magaalo ka guur oo magaalo kale tag. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu digay dadka Intay soo haajiraan oo magaalada yimaadaan, wala siyama Almadiina, in ay dib u noqdaan miyigii, dib ugu noqdaan. Acraab dib ha u noqonina buu, dib ha ugu noqonina acraabinimadii. Macnaha haddaad yani bender soo gasheen ood reer magaalowdeen, dib ha ugu noqonina yani noloshii miyiga iyo qarfa wareegii. Macnuhu waa maxay? Meeshaa dadku isugu yimi ee la degay waxaa sahlanaanaysa in dadku ay wax isu sheegaan, waxaa sahlanaanaysa in degsiimo iyo fadhi loo helo in wax la barto. Waayo dee alislaamu diin alcilm, waa diintii aqoonta. Aqoontiina haddaan loo fadhiin, dee waxa weeyaan ma suuroobayso. Had iyo jeer yani reeraheena miyigaa loo badnaa. Marka inta kale de markay xoolaa ku dhasho ku hadho, inan ama laba ayaa loodhan jiray magaalada hala geeyo, kuwaasaa wax baran jiray. Taasaa ku tusa markaa aqoontii iyo waxbarashadii iyo dhaqaalihiiba inuu xaggii miyiga ka soo guurayo uu magaalo joog noqonayo. Sidaa daraaddeed baana had iyo jeer markaa ah islaamkii iyo magaalnimadii iyo madannimadii ay feedha isku hayaan oo ay wada socdaan. Markii yani risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay tiginka adkaysatay oo markaa berri Carab oo dhan ku faaftay, berri Carab keliya maaha, markaa xuduuddii yani Aljaziira Alcarabiya, dhulka Carabta degaysay, markaa islaamkii soo dhaafay. Waxyaabaha lagu majeerto waxaa ka mid ah dhul aan magaalo ahayn inay magaaleeyeen, magaalooyin hore u jiray na ay sii kobciyeen oo ay kor u qaadeen. Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu canhu oo waqtigiisii uu ahaa waqtiga yacni dowladnimada islaamka iyo diin ahaanba yani wax weyn u soo kordheen, hinqashadii la hinqaday markaas ay u noqotay ta aftaxday ama bilowday in yani islaamku uu saddex qaaradood isaga gudbo, Asia iyo Africa iyo Yurub uu markii dambe u gudbay. Marka laga hadlayo Sayidina Cumar radia allahu canhu, waxaa la idhahdaa dawana dawaawiina wamasara alamsaar. Waxa uu dejiyey registerka ama diiwaanka lagu kala baxayo dadka tiradooda, sida loo gaadhsiinayo, maxaan ku dhahday, wixii ay xaq ugu yeesheen khasnada dowladda iyo magaalaynta. Masar alamsaar, dhul aan magaalo ahayn ayuu magaalooyin ka dhigay oo Ciraaq lahaa, Shaam iyo Suuriya lahaa, Afrikada, maxaan ku dhahday, waqooyi iyo North West Africa, Afrikada yani waqooyi galbeed intaba, oo magacyadooda aynu sheegi doono. Marka haddii markaa la isweydiiyo arrimaha kobcin kara magaalnimada iyo benderka iyo kaalinta islaamku uu ku leeyahay ama ku yeeshay, waxa ugu horreeya marka horeba in la helo si loo dego dhaqaale dadku ku wada joogi karo, meel aan dhadhama lagu hayn oo dhaqaale sahlaya in gurya la helo, in raashin la helo, in dhar la xidho la helo, in dadku waxay isdhaafsadaan ay suuro galaan. Haddaanu jirin, dee meeshaa la isugu iman maayo, waa laga guuraya, meel kale loo roganaya. Waxaa ka mid a taa u markhaati furaya sidaa aynu sheegnay, markii islaamku uu soo dhaafay Aljaziira Alcarabiya oo u gudbay dhulkii ay haysteen labadii boqortooy ugu xoogga badnaa dunida markaas, Oo ahaa Persian Empire, Imbraaduriyat Faris, iyo qoladii looga talinayay magaalada la iminka Istanbul, oo berigii hore loo jiray Constantinople ama Alqustantiniya, oo ahayd Ruum. Waxaa dadka lagu hayay dee dad la rartay bay ahaayeen. Shucuubta ama dadweynaha dhulka ku dhaqani dad la rartay bay ahaayeen. Boqorka iyo intaa ku xeeran iyo jananada ciidamadiisa iyo raggaa kale ee siyaasadda iyo arrimaha gacanta ku haya, intaasaa waxa soo baxa urursan jirtay. Inta kale ee ku tabcaysana yacni lufanka iyo lafaha loo tuuri jiray. Markii la gaadhay Ciraaq oo kale maalan, dhul runtii masna ah ama hodon ku ah ciidda iyo biyaha boo labadaa webi dhexdooda, Tigris iyo Euphrates ama Dajla walFuraat, dad baa deganaa. Dadkaasi Carab iyo cajamba way lahaayeen. Dhulka waxaa loo jiray dad baa leh, sidii qaaladyadii Etoobiya beri loo jiray boqorka ale la odhan jiray. Dabeedna nimankaasi marka ay dadku wax beeraan way iman jireen, wixii la beeray oo dhan inta badan iyaga qaadan jireen. In yar oo marka ay ku noolaadaan oo dee ay macaluusha kaga baxsadaan uunbaa loo reebi jiray dadka wax beeraya. Dahaaqiin baa loo jiray, dihqaan iyo dahaaqiin. Nimankaa maaragtay waa absentee landlord bay odhan jireen reer Yurub, nin dhul kale laakiin maqan, meelahaas ku maqan yahay, waa loo tabcaya, hadhow imanayaa, tacabkii markuu soo go xaabsanayaa, halkiisii buu ku noqonayaa. Noocaasay ahaayeen. Muslimiintu markay qabsadeen dhulkii, Sayidina Cumar wuxuu yihi: "Dadka u daaya dhulkooda, ha beereen, intifaacana iyagu ha qaateen, wixii ka soo baxa ilaa iyaga ku tabcaye ha qaateen." Dowladdu waxay ku leedahay in go-an oo la dhahdo kharaaj. Dadkii markaa wax walba intay beera laga qaadayay, markii intii badnayd u soo hadho oo qaar ay cunaan, qaar ay iibsadaan, qaar ay kaydsadaan, waxaa markiiba kor u kacay dhaqdhaqaaqii beeridda iyo dhaqaalaha. Magaalooyin cusub baa abuurmay. Markaa taasi waa xagga maaragtay dhaqaalaha. Waxaa kale oo loo baahan yahay si magaalo ay magaalo u noqoto nidaam kala dambayn iyo qaanuun wanaagsan oo lagu kala baxo. Qaanuunkuna intuu ku qoran yahay buugga ama waraaqda, laakiin aan la dabaqayn, dee qaanuun maaha. Markii dadkii xuquuqdooda ay helaan ee maxkamadda marka la yimaado aan loo kala eegayn waa muslim iyo waa qof aan muslim ahayn, ee keeba xaqle ay noqotay, waa lagu soo horay magaalooyinkii dulmiga looga carari jiray. Masar markii ay ciidamada muslimiintu galeen waa la isqalanayay. Kiristaan iyagoo wada abaa laba madhabood oo isku haya waxaan sakaraba ka beersan. Nebi Ciise ma bashar buu u badan yahay mise ilaahnin buu u badan yahay mise labadaba uu ka dhexeeyaa? Maye, sidan ma wax dee aan macnaba lahayn baab kumaankum lagu leynayay. Kiniisadda Masar ninkii madaxda u ahaa, baadarigii madaxda u ahaa, saxruhu ku jiray oo markaa carar buu ahaa. Markii laysu soo noqday, war suu labadiinuba kiristaan ma tihin? Haa. Hadda kiniisadaada gal, hadda kal taada gal, istaaya, annagaa idin dhaxa. Dadkii waa soo noqdeen, dhulkii waa camirmay, diin islaamkii baaba yacni jaanis loo helay in la eego. Saasaa dadkii ku wada muslimayba. Marka magaalo kama maaranto qaanuun iyo nidaam, laakiin loo siman yahay. Waxaa kale oo shuruudda yacni magaalada lagu wada joogaya ka mid ah in ay wada noolaan karaan ama meel wada joogi karaan dad aan isku wada mid ahayn. Innaga Soomaalida iyo walaalaheen reer Yaman iyo way adag tahay inaynu Matalan aqbalo dad aan diinteenna haysanin inay inagu dhex noolaan karaan, waayo innagii baa 100% Muslim ah, laakiin meelaha kale ee sizable minorities, dad yacni laga badan yahay laakiin tiradooda aanay yarayn, ay joogaan. Waa Masar, waa Ciraaq, waa dhulkan Shaam ee Suuriya iyo Lubnaan iyo dunida. Dadkii iyagoo kala diin ah oo kala tafiir ah oon isku af ahayn inay haddana wada noolaan karaan, waxyaabaa magaalnimada iyo bedernimada dhiirigeliya. Intabana diin Islaamku siduu wax uga taray ama wax uga qabtay, cid wax uga qabatay ma jirto. Waa taan idiin soo sheegay, maalan dee ay iscunayeen kiristaankii oo laba madhabooda Masar oo kale, oo markii la kala celiyo, war adda kiniisadaada dee nabad ku joog, adna taada nabad ku joog, waxaa isku qabataanna dee noo keen, annaga idin kala saarayne. Waxaa yacni degenaanshihii iyo nabaddii iyo is-aaminkii baa soo noqday. Marka waxa weeyaan sidaas intaasba markuu Islaamkii yani ready solutions, farsamo iyo waxqabad iyo xal wax lagu furdaaminayo diyaara u hayo, waa markaa marka magaalooyinku ay fidayaan, waa markaa dhul aan magaaloobi lahayn ay magaaloobayaan. Magaalooyinka aan ka horeyn Islaamka ee xadaaradii Islaamka iyo qawaaniintii iyo habdhaqankii Islaamku uu dadka ku hagayey ku soo baxay oo ku tanaaday waxaa ka mid ah Kuufa iyo Basra. Kuufa iminka ma jirto, laakiin Basra waxa weeyaan portka ugu weyn ama dekedda ugu weyn ee dalka Ciraaq uu leeyahay. Magaalada Baqdaad ku xigta weeye. Baqdaad lafteeda, Qaahira oo Afrika iyo caalam alcarabi oo dhan magaalahaan ugu weyn, Qayrawaan magaalo la odhan jiray oo xagga yani Afrikadaas waqooyiga galbeed ah. Markii maamulkii Islaamka iyo dowladda Islaamku ay ka gudubtay Africa iyo Asia ee Europe ay gashay, dhulkan maanta loo yaqaano Spain oo la odhan jiray Al-Andalus, oo ilbaxnimada adduunku meelahay ka hana qaaday, iyo reer Yuruba markaa mugdi gudayey, ilayska iyo iftiinka ilbaxnimada ay ka qaateen ayaa ka mid ahaa. Waa Qurduba, Cordoba ama Cordoba iyo Qarnaata, Granada. Dhul baa jira haddii aan Islaamku tegin dee layska ahaan lahaa baa dad dee aan hamaj oo aan waxbaba gaadhin. Afrikada Galbeed oo kale magaalo baa jirta caan ah oo ilaa iminkadaa lama jarto, oo cilmiga iyo kutubta iyo aqoonta taallay aan yani lagu arag waktiga ay jirtay meel ama Yurub ah ama Ashiyada shishe ah ama Russia ah. Waa magaalada jiray Timbuktu, dalka iminka lada Maali ayay ku taallay. Meesha waxaa kutub loogu tegey iyo qaadiyada iyo looyarada iyo culimada iyo saynis yahanada iyo dhakhtarada iyo waxa yani joogay waktigaas qarniyadii dhexe ahaa. Waa markaa yani aanay lahayn Paris iyo Berlin iyo London iyo wax akhriyaa waa ku yaraayeen. Boqoradoodu siday magacoodu saxeen may aqoon. Magaalada Afrika ana yani dee caqligaasu keeni maayo waa culuum iyo kutub taalle. Ilaa iminkada kutubtii laga soo raray museumyada iyo meelaha matxafyada dunida bay buuxisay. Waxaasoo dhan haddaan Islaamku gaadhin ma ay jireen. Kaduna oo Nigeria ayaa ka mid ah. Afrikada Bari marka loo soo noqdo, magaalooyin caana: Harar, Zaylac, Berbera, Muqdisho, Laamu, Daarasalaam, xeebtaasoo dhan saa ugu dharan, Gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas ilaa Badweynta Hindiga. Waad arkaysaa maalan Al-Idrisi, nin la odhan jiray oo ahaa juqraafiyahan oo maabkii ugu horreeyey dunida markaa la yaqaanay oo saxa u sameeyey, nin Roger la odhan jiray oo boqorka ahaa Sicily, jasiiradda la yidhahdo ee Talyaaniga. Maabkiisii markaad iminka eegto, waxaa ku taalla Berbera, Barbara oo Carabi ah, oo halkaa tabta ah, raasigaa gacanka heresa halkaa u gashan maabka bay ku taallaa. Marka waxaasoo dhammi meelshii diin islaamku soo gaadhaa way magaaloobaysi. Magaalooyin hore u jiray baa jiray oo maalan magaalada la dhahdo Istanbul oo Constantinople ama Alqustantiniya, oo iyadu weligeedba magaalo weyn ahayd, laakiin markii dambe markii Turkigu ay qabsadeen 1453-kii, yacni u xoobsiibatay magaalada adduunka oo dhan ugu bilan oo dhowr qarni meel walba looga imanayay, magaalnimo hadday tahay, hadday baacuntari tahay, hadday cilmi tahayba. Marka reer Yurub waa ka gami waayeen sida reer yacni dadka ahlulislaam iyo Carabtu ilaa iminkada ay u laawi laayihiin Andalus, oo ilaa iminkada rag yani gabya ay kusoo halqabsanayaan, ayaa reer Yurubna ilaa iminkada ay u laawi laayihiin, ugu gami laayihiin Constantinople oo iminka Istanbul ah, ilaa iminkana magaalooyinka dunida ugu bili iyo bilic roon ah, oo yacni markaa muslimiintu ay qabsadeen magaalo yani iska gabowday oo aathaar hore le mooyaane nolol magaalo oo firfircoon ama carcarteedii li aanay ka jirin. Waxa aad arkaysaa maalan Afrikada Galbeed xadaaraddu halka ka gaadhay iyo bedernimadu, dal dhan oo imika lado Guinea ayaa jira. Guinea waxaa kaloo lacagta Ingiriiska ee imika sterlinka la yidhahdo, beriga hore markii intana waraqaha noqon Guinea baa la odhan jiray. Waa halkaynu ka keennay giniga, 2 gini iyo 3 gini, 20-ka shilin inuu Gini u naqaan. Ya ninkii gabiyotuu lahaa Gini kuma qadeeyeen haddaan gurada noodh oo leh. Ginidaa markaa loo bixiyey waddanka originally Carabi buu ka yimi. Waddankana Gold Coast baa lado, aad buu u dahab badnaa, waa khani iyo ghina. Dabeedna waa kari waayeen, Guinea ayay u bixiyeen. Waddankaa waxaa ka dhigay in dunidu barato oo magaca u barato waa gaadhidii diin islaamku uu gaadhay, dadkii ilbixiyey, indhaha u furay. Waxa aynu ku soo oodaynaa maalan, iyadoo dee waxaan uu yahay maaragtay korxaadis runtii oo dee u baahan tacamuq in loo sii dhaadhaco, oo aan rajaynayo intiinan dee imika ka soo qayb gashay halka iyo inta dee uu ku gaadhi doono siyaabahan akhbaarta iyo macluumaadka ku socdana aada u dhaaraysa, dhallinyaradiina inay kaga fikirsiiso oo yacni baxthi iyo baadhitaan lagu sameeyo. Waa Ashiyada Koonfur Bari, South East Asia, dhulka Indonesia iyo Malaysia iyo Malaka ay ka mid yihiin. Indonesia maanta waxa weeye waddanka ugu tirada badan muslimiinta, muslimiina degan tahay ilaa 300 milyan ku dhowaad, 90% iyo in ka badan ay muslimiin yihiin. Dadkaas inay ilbaxaan iyo inay ururaan iyo inay dowladda ku xidhmaan waxa ugu horreysay markii muslimiintu ay gaadheen oo ay diin islaam ka qaateen oo wax barteen. Boqorradoodii baa markii hore muslimay, waayo dad tujaar ah oo ka tegey Bari Carab koonfurteeda, dhulka Yeman iyo Xadramowt iyo ay ka mid yihiin, ayaa halkaas tijaarad ku gaadhay, baaci mushtari. Iftiinkii ilbaxnimada iyo magaalnimada iyo diin islaamkii oo wada socda ma kala hadhaan baa gaadhay. Sidii bay boqorradoodii iyo dadkoodiiba ku islaameen.
Dunidanu a baratay, ayaana dunida ay barteen. Marka waxa weeyaan sidaa ayay u wada socdaan. Meeshii diin islaamku gaadhaaba waxaa ka samaysmaya dowlado, waxaa ka samaysmaya magaalooyin, dunidii baa ku soo xidhmaysa, iyana dunidii baa ku xidhmaya. Marka waa sidaa sida ay maaragtay magaalnimada iyo bedernimada iyo islaamku ay mar walba isugu xidhan yihiin. Waa baxthi iyo baadhitaan u baahan waqti inta ka badan. Marka qabowna waa layla fadhiya, idinku kasii badin maayo. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.